Wataa isku yaac, anigu waa aamusaye. Inantaasaa Kanada joogta, haddaba ku socda.
Soo dhowo, walaalo.
Waan dhowahay, walaalo.
Magacaaga daadaada, walaalo? Magacaaga waaban u jeednaa, Fiima.
Magacayga waa Fiimo, walaalo, 40 sano.
40?
Mhm.
Intee loo socdaa markaa, walaal, 40?
Waay tood inaad tiraahdo da'da dhib ma laha.
Weji Maxaan dhahaa? Waa weji aan u jeego, 40 ma noqon karo wejigani.
Walaalo, maasha Allah, dee Ilaahay barakeeyey.
Ma Ilaahay baa ku barakeeyey?
Mhm.
Ma haddaad barakaysan tahay waa caadi, wax dhiba ma leh. Muhiimaddu waa inaad barakaysantahay un, qof barakaysan baa la raadinayaa.
Adiga xaggee ku nooshaa?
Ani jasiiradda Dheemaluula, Malta, ma maqashaa?
Haa.
Yaa.
Maalta ku nooshaa?
Jasiiraddaasaan ku noolaa, ah.
Waa garta. Mhm. So wax qof
Ani qof keliya inuu qofka qof akhlaaq la noqdo, qof wanaagsan noqdo, qof wuxuna daacad ka yihiin inuu yahay. That's all, that's what I want.
Hore musoo guursatay?
Ah, masha Allah.
Ciyaal ma soo dhashay? Ciyaal ma leedahay? I mean, oh sorry, iga raali how, ciyaal ma leedahay?
Ah, laba hablood aan adduunka ugu jeclay baan leeyahay, nolosheeda ka jeclaa.
Maasha Allah, waa gartay. Oh, so marka qof daacad ah oo qof aan nolosha la wadaagaa dhahday, maxaa kuu muhiim ah?
Sax, muhiim waxa ii ah at least qof reerkiisa dhaqanaya.
Qof reerkiisa dhaqanaya.
Ah.
So qof oolaad kugu kordhinaya muhiim buu kuu yahay, soo maaha?
Laasim markaa isfahanna, haa, qasab.
Haa, so aniga ajandahayga kuma jirto inaan ilmo kala dhalo.
Ah, adiga ubad baad haystaa marka?
Ya, ha, aniga saddex baa haystaa, inan iyo laba hablood, maasha Allah, ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Amba labaan haystaa, wax dhiba ma hay, ma sheegayaan ubadka dhow dole xisaabta haddaynu xagga dambe iskaga fahno waynu ku darsan karnaa, wax weyn maaha. So adna waad haystaa ubad, anna waan haystaa.
Laisku og yahay ceeb ma keento, soo maaha?
Ya.
Wixii laisku og yahay ceeb ma keento.
Baby, ceeb ma keento. Hadhow tole ana wax degdeg iguma jiro oo ubad la'aani ma hayso, adna kuma hayso. Hadhow lacala mustaqbalka inaynu isla garanno hadday timaado, that's waa another situation, waan xalinaynaa, dhib male.
Maba imaan kartabo dee, maba hayaba way ku imaatabo.
Why?
Waxyaabo qofka biniaadanka qaas u ahaa jirto, there's no why.
No, there is a why.
Marka Intaana waqti kaa dhuminin, there's no why. Intaana waqti kaa dhuminin, hadalka in runtiisa laga sheegaa muhiim ah.
Dabcan.
So marka xataa haddii aan iscalfano oo isdhex galno, there's no wax imaan doona hadhow. So marka it's better intaan booska kaa buuxinin, qof kaloo iga wanaagsan oo imaan doona inaa la heshiisid.
Si wanaagsan hadda hadday qurux badanta muhiim.
Waa
Markaaga hore markaa daacad kaama ahayn guur.
Ma wallahi daacad bay iga tahay, to be honest, but problemka Soomaalideena haysta waxaa waaye marka hore runta kama hadalno. Hadalka runta ah, hadalka saxda ah ma caddeeno, ilkii afba waa la caddeeyaa. Wixii laisku og yahay in public weeyaan ka dhahaya. Aniga naa gambanaysa haddaan ahay, ilmo ma dhali karo ma dheheen. Because qofka bini'aadanka ah waa inaa og tahay qorshahaaga.
Hal su'aal keliya bes, hal su'aal keliya.
Go ahead.
Hal mid ii caddee, reasonka kugu khasbaya inaanad u badalin oo keliya.
Maya.
Laanama almost 40 baa tahay.
Maya. Maya. Maya.
No, no, no.
Maya, maya.
Nicima, su'aal keliya weydiide.
Maya.
Su'aal keliya weydiina adig.
Absolutely, taa anoo qol kaleeba baan ka yeelayn because qofku qofka choicekiisay ahaan kartaa, qofka cilado ayay ahaan kartaa, it can be everything.
I'm sorry. I'm sorry.
Caqligaaga isticmaal, nin weyn oo gareeshaaro wale baa tahay. Midda kale, gabadhu way kuu cadaysay, waxay ku tiri: "Walaalo, anigu caruur waan haystaa, caruur dambe ma rabo. Haddaad saa igu raacdo waa perfect, haddaadan igu raacinna waa kala tagnay."
Nicima.
That's it.
May aan Nicima, anuu ina yaro hadda un saan kuu sheegay 28 ahay, laba hablood baan haystaa, wax kalena waan u baahanahay nolosha, intan iyo in kasii badan baan uga baahanahay.
Okay, no problem.
Muhiim haddii waqti haddii medhay dhegeyso horta, Nicima, hadalka iga sugan, dhamaysta hadalka.
Haddii muhiim ay tahay inta hore aanu isfahmano, haa, waan qaadanaya. Laakiin haddii ay tiraa inantani uma socdo for my life dambe inaan uba dambe galo, way iga raali ahaanaysaa. Waa gabadh qurux badan, akhlaaq ka muuqato, hadalkeegu degan yahay. I think so inay weliba gabadh caqli badan tahay.
Absolutely. Kugumaba Dareen haddaan Fahiimahana aqaano, personally waa aqaano, absolutely.
Kalsooni badan. Dhammaatay.
Waa gabadha 14 cishay dhooftaa oo soo shaqaysataa, markaas haddana gurigeeda kusoo noqota.
Dhammaatay.
Waa gabadha maysna, maasha Allah.
Waa dab dabsaar.
Marka Fahima, in yar ii yara deg walaalo, ii soo laabaa, Aisha igu hay.